Caaqilka ID-giisi waa kaa ID-gu ku damintay, xildhibaankana ID-gii uu ku damintay waa kuwa. Waa caddayn buuxda weeye, wax oo iska been iyo mala awaala ma aha. Caddayntii oo buuxda waa kuwaas. Gaaruu soo raacay, waa ka soo baxay Muqdisho, dhulkuu soo maray, Beledweynu soo maray, Burcuu halkaa ka soo galay, Hargeysuu yimi, halkaas buu ku tamashlaynaya. Hadda gabar buu ku guursaday. Ninka ah halkaas sawirkiisa uga jeedaan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cawaale. Dadku waxay u yaqaaneen intooda badan Looge Yuusuf Cali. Waa caan caan dhalay. Wuxuu ka caanbaxay inuu yahay ninka keliya ee Hargeysa kala yimi $60 oo la soo galay magaalada Muqdisho, hase yeeshee muddo hal sano ka yar ku laabtay Hargeysa isagoo milyaneer ah oo sita 20 milyan oo dollar. Hadda waxaa la ii sheegayaa inuu tartan kula jiro Dahabshiil oo aad la socotaan xoolaha uu haysto intuu soo tabcayey. Ninkani lacagta uma soo dhididin, ma soo shaqaysan, lacagtaa waa soo dhacay. Wuxuu ku soo dhacay nidaam la yidhaahdo forex oo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, sanadkii ugu dambeeyey aad loogu dhacay. Raggii hore ee forexiska wax dhici jiray dad xarfaanay ahaayeen, iyagoo xoolaha waa la dhuuman jireen. Qaarkood Turkiga ka degeen, qaarkood Seychelles u baxsadeen, waxaa la sheegaya xataa qaar Nigeria ganacsi ka bilaabay. Laakiin ninkan raggaa wuxuu dheer yahay indha adkaanta. Magaalada Burcuu tegey, wuxuu iibsaday gaari V8-da, wuxuu guursaday gabar. Sida la sheegayo arooskiisa keliya waxaa ku baxay 300,000. Wuxuu leeyahay i arka, yaa wax iga qaadaya? Facebooka wuxuu kusoo qoray: "Anigu waxaan ahay ninka $60 Hargeysa kala yimi oo Muqdisho kala laabtay 20-ka milyan." Sida ku dhacday ayaan kuu sharaxayaa. Ninkani wuxuu shirkad ka furtay, sida dhacday shirkado badanaa magaalada Muqdisho laga furtay shirkad forex-a. Dad badan oo magaalada degan buu wuxuu ugu sheekeeyey in haddii ay shirkadda lacag gashadaan oo saamilay ka noqdaan, berri ka maalin ay ka faa'iidi doonaan, isagoo u ballan qaaday qofkii $1000 keena tusaale ahaan inuu muddo 40 cisho gudahooda uu ku helayo $1,600 oo kale oo faa'iido ah. Arrintaasi waxay keentay dad badan oo masaakiina oo qaarkood arday jaamacada yihiin, qaarkood dumar kabarlayaala yihiin, qaarkood waxaan ku yidhi dad iska danyar u badan, inay 1000, 200, 500, qofba wuxuu heli karay uu shirkadiisa ku darsado. Dad kumanaan ka badan buu lacag ka ururiyey. Lacagtaasi markay gaartay 20 milyan oo dollar, isagoo aan dadkaa marna lacagtooda u celin, waxa uu damcay inuu lacagtaa la goosto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintaa ka warheshay. Kabacdi waxaa la dhigay xabsiga, waxaa lagu xiray xabsiga. Sawirka halkaa uga jeedaan waa isagoo xabsiga ku xiran oo xabsiga jiifa. Halkaa markaneecada yar loo, maxaan ku dhahday, xabsiga loo dhigay. Kabacdi ninkan wuxuu bilaabay markii xabsiga lagu xiray inuu yidhaahdo: "Yaa tolay?" Waa nin Warsangeli Daarooda. Dadkii uu la soo xiriiray anigaa ka mid ah. Sidaa uga jeedaan message-ka halkaa yaala waa maruu ila soo xiriiray uu leeyahay waxaa la rabaa in lay dhaco. Dad badan buu khalday. Dadka uu khalday waxaa ka mid a laba xildhibaan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli oo ka mid a baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaa oo uu ugu sheekeeyey haddii la isii daayo dadka hantida igu leh lacagtooda waa siinaya. Waxaa kaloo ka mid a nin caaqila oo Warsangeliya oo xilligaa magaalada Muqdisho ku sugnaa. Taasi waxay keentay marka in xildhibaanadaas iyo caaqilkaasi ay dowladda federaalka u tagaan, gaar ahaan qeybta booliiska magaalada Muqdisho, ay u sheegaan ninkan haddii la sii daayo inay iyagu damiin ka yihiin oo uu lacagtii uu bixin doono. Dad markaa dhowr boqola, 900 ku dhowaa, oo markaa ku dheganaa oo warqad soo saxiixay oo 3,700,000 ku lahaa baa iridda taagnaa. Dadkaa marka xildhibaanadaasaa damaanad iyo caaqilkaasaa siiyey. Warqadii ay ku daminteen, warqadihii ay ku daminteen oo dhan halkaasaan soo dhigayaa. Mid ka mida warqadaha isku si baa loo qoray, laakiin mid ka mida baan idiin akhriyayaa. Middan waxaa qoray xildhibaan lagu magacaabo Axmed Ismaaciil Maxamed. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka kasoo jeeda beesha Warsangeli, gaar ahaan Cumar, gaar ahaan jifida reer Garaad. Wuxuu yidhi ninkaasi: ujeedo caddayn damaanad. Anigoo ah Axmed Ismaaciil Maxamed ina Saafiyo Xaaji Siciid, 59 jir ah, ku dhashay Laasqoray, degan Boondheere, lambarkaygu yahay, lambarka waa qarinaynaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo maskax ahaan iyo jir ahaan fiyow, cidna aanay isoo khasbin, sidan soo socota oo run ah. Anigu waxaan damaanad buuxda, damaanad naf iyo damaanad maal ka ahay wiilka la yidhaahdo Looga Yuusuf Cali inay Sacdiyo Cabdulaahi Maxamuud, 29 jir ah, ku dhashay Burco, degan Hodan, kaas oo aan damaanad qaadayo inuu celin doono lacag uu hayo oo shirkadda Future Trades, lacagtaas oo lagu celin doono muddo 60 cisho ah. Cadadka lacagtaas waa 3 milyan.
Iyo 700,000 oo dollar. Waxaan adkaynayaa in lacagtaas wakhtigii loogu talagalay ay fusho, waxaana u hoggaansamayaa amarka taliska guud ee qaybta, insha Allahu. Intaas ayaan caddaynayaa. Caddayn: Axmed Ismaaciil Maxamed waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanka kaloo damiinta waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Faarax, isaguna wuxuu kasoo jeedaa beesha Warsangeli, gaar ahaan Dubays. Caaqilka damiinta isagana waxaa la dhahaa Caaqil Mursal Maxamuud Cabdi, waa nabadoon weeye, wuxuu kasoo jeedaa beesha Warsangeli, Cumar Gaashaanbuur. Marka caaqilka ID-giisi waa kaa ID-gu ku damintay, xildhibaankana ID-gii uu ku damintay waa kuwa. Waa caddayn buuxda weeye, wax oo iska been iyo mala awaala ma aha, caddayntii oo buuxda waa kuwaas. Marka waxaa dhacday, markii ninkan xabsiga laga sii daayey, halkii ay ahayd lacagtii 3-dii milyan iyo 700,000 inuu qaybiyo, isla markaana dadkii kale ee aan ku dheganayn ee iyagu aaminsanaa oo lahaa annagu ninkaa qabsan mayno, iyagana uu xoolahoodii u celiyo ama ugu shaqeeyo halkay ahayd, wuxuu sameeyey wuu soo dhuntay, gaaruu soo raacay, waa ka soo baxay Muqdisho, dhulkuu soo maray, Beledweynu soo maray, Burcuu halkaa ka soo galay, Hargeysuu yimi, halkaas buu ku tamashlaynaya. Hadda gabar buu ku guursaday. Gabadha uu ku guursaday waxaa la ii sheegay inay kasoo jeedo beesha Habar Jeclo, isla markaana ay ilma adeer dhow yihiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa la ii sheegay inuu gabadhaas u doortay si wasiirku, bacdamaa uu yahay kan booliiska maamula, uu ugu noqdo xijaab oo, maxaa ku dhahdaayey, uu difaaco u noqdo, oo ciidanka booliiska Somaliland haddii laga soo dacweeyo laamaha ammaanka Somaliland aysan u xirin, oo nin xidid ah oo xurmo ku haysta oo wasiirku gabaad u yahay uu halkaa ka noqdo. Markay saasi dhacday, Hargeysa gabadhaas ku aroostay, magaalada Burco gabadha ku aroostay. Halkaa waxaan idiin soo dhigayaa sawir 30 gaari iyadoo ay ka gelbinayso arooskiisi magaalada Hargeysa oo uu kusii jeedo Burco. Gaarigaa V8-kiisuu qabaa, kama qasna, magaaladaa u shidan, Burco waxa u shidan, Hargeysa iyo Burco u shidan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday nimankii damiintay baa la qabsaday. Nimankii saddex bay ahaayeen, nin caaqila iyo laba xildhibaan. Markii la qabsaday oo xaaladdu ay qirya qir soo istaagtay, caaqilkii waa soo baxsaday, dhulku soo maray, hadda Boosaas ku sugan yahay, lafihiisuu la soo cararay. Labadii xildhibaan iyagu damaanad bay waxay leeyihiin, xasaanad lama xiri karo. Marka maalin walba muddaa loo qabtaa, waxay leeyihiin ninkii baan doonaynaa, waa keenaynaa, waana gartood. Labadaa xildhibaan iyo caaqilkaaba ninkaas wuu khalday. Iyagu waxay islahaayeen waa nin, maxaan ku dhahdaa, la aamini waayey, laakiin lacagtii haya oo haddii aad sii daysaan wuu u calaacalay, qabiilna waa taqaaneen, lacagtii dadku siinaya. Laakiin maanta maxaa dhacday? Inuu Hargeysa ku tumanayo oo ku baashaalayo, xildhibaanadii in, maxaan ku dhahdaa, la haysto, caaqilkii inuu soo cararay oo cidlo taagan yahay. Marka halka waxaan rabaa inaan ka sheego, Somaliland ma aha meel bahalgaleena, ma aha, mana fiicna inay noqoto meel dadka hantida masaakiinta soo dhaca, weliba hantida Muqdisho soo dhaca, ay gabaad ka dhigtaan oo siday doonaan ugu tamashleeyaan. Somaliland marka waxaa laga rabaa ninkan, bacdamaa dowladdii Soomaaliyeed ay doondoonayso, bacdamaa dad kumanaan kun ah oo masaakiina wixii ay kusoo tiiriyo tacbeeleen, arday jaamacadeed baa ka mid ah oo fiigoodii sii dhigtay oo islahaa wuxuun faa'iida ah ka duldoona. Waxaa ka mid ahaa dad islaamo kabar haysta oo qudrad gadaya oo danlaya ka mid ahaa, oo iska danyara baa ka mid ahaa, dad noocaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah dad qurbaha lacag ka ururiyay. Waxaa ila soo xiriiray nin Switzerland jooga oo ii sheegay inuu $60,000 Switzerland dad cayb qaata uu ka ururiyey, oo ay rabeen in lacagtaa markay forex-ka geliyaan, dadkii biilka ay diri jireen oo ay Soomaaliya u diri jireen ay kaga nastaan, oo dadkaa lacagta faa'iidadeeda halkaa laga biilo. Marka Somaliland waxaa laga rabaa ninkaas inay, bacdama iyadu nidaam cadaaladeed leedahay, inay waraysato, inay qabato, inay golaha cadaaladda geyso, maxkamadaha inay geyso. Haddii siduu ku doodayo waa lay dhacay buu leeyahay, laakiin lama dhicin. Nin haddii isaga la dhacay, dee banaanku iskeeni lahaa, nin xaqiisa doonaya oo difaacanaya oo soo taagan buu noqon lahaa, ee nin baxsado carara ma noqdeen. Marka Somaliland waxaa laga rabaa ninkaas inay qabato baa laga rabaa. Beesha Warsangeli oo ninkan damiintay oo uu ka dhashay oo damiinulmaalka ka dhigay oo xildhibaanadoodii hadda Muqdisho lagu haysto, iyagana waxaa laga rabaa inay Somaliland u tagaan. Hargeysa waxba uma jirto, waa ku nool yihiin, Burco meel kama shishayso. Waxaa laga rabaa inay tagaan oo ninkaa lacagta uu burburinayo oo ku ciyaarayo beri ka maalin iyagaa laga rabaa, iyagaa laga qaadaya, meel ka aadi mayso. Inta goori goor tahay inay qabtaan baa la rabaa ninkaa, oo wixii uu hadda hayo oo lagu gaari karo laga qaado. Wixii ka dhiman waxaa laga yaabaa dadkii haddii wuxuun loo celiyo inay samri karaan. Waxaa laga yaabaa waxa ka dhiman inay tahay wax fudud oo lagu dari karo, laakiin $20 milyan oo Oo damiinulmaal maanta xildhibaana ka yihiin, oo maxaan ku rahdaa, ninkii nin walbaa reer buu noqdaa. Soomaaliya waa qabiil. Qofkii qof dila reerkiisaa loo raacay, kii waxa dhacay reerkiisaa loo raacay. Berri waxay noqon doontaa xilli uusan waxba hayn ya oo banaanka kusoo dhacay in maxaan ku rahdaa uu halkaas soo istaago. Marka ninkaas dadka waa dhacay, waa nin tuuga. Aniga markii aan la xidhiidhay oo idhi war dadku waa la cabanayaa, dadkii maalintii hore ku hadlay baan ku jirnay, dad badanaa nala soo xidhiidhay oo yidhi ninkaa maalintii hore u hadlayseen oo lahaydeen ninkaa la sii daayo, ninkii markii la sii daayo xoolihii waa la goostay. Markaan maaragtay la hadlay, wuxuu bilaabay inuu aniga isoo caayo, bilaabay inuu isoo caayo, sababtoo ah qof tuuga waa garanaysaan oo ummad masaakiina soo dhacay waxba ka xishoon mayo. Marka ninkaasi saasuu dadka u dhacay, waa tuug, weliba tuug doqona weeye. Hadduu maanta isqarin lahaa, hadduu meelo kale ku baxsan lahaa, de waxaa laga yaabaa sidii forkisa lacagta uu dhacay isagoo 20 milyan, kuwa 60 milyan dhacay baa jira oo aan cid hadal hayn, waxa weeye oo dadkii ay iska ilaaween. Laakiin isagii marba isagoo gaari V8-da wata buu dadki soo hormaraya oo xagga ka baxaya oo xagga ka baxaya. Marka arrintaas ha laga howlgalo, dadka masaakiinta ah xaqooda ha loo celiyo baan leenahay. Ninka lacagta waa baabi'inayaa, waa burcadbadeedoo kale, meel la gaari mayso. Marka intuusan lacagtaa ku tuman oo uusan gebigeedaba kibriid ku qaban, war wixii laga gaari karo ha laga gaaro. Beesha Warsangeli inay ka gaarto mas-uuliyad baa ka saaran, xildhibaanadii damiintay inay ka gaaraan mas-uuliyad baa ka saaran, iyo caaqilkii Somaliland oo hadda ku sugan yahay inay ka gaaraan mas-uuliyad baa ka saaran. Dadka uu dhacay inay iyaguna cararaan oo Hargeysa ugu tagaan waa lagama maarmaan, oo wixii hayaan dhaha war waxayagii war waxaaso gacanta noo saar dhahaan. Waa Shiine Culey oo leh xaqayaan laga warwareegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.